Hadda may maqlay dee aniga dee si fiican ii dhegaysta dee, realityga dee laysu sheegaa dee. Hadeeg anigu ninkaa Ceergaaba degan ee Sool degan ee Togdheer degan ee Berbere degan ee Hargeysa ka dambaaba, Ilaahay ka sugow, saddex daamood ka dambaaba ayaanahay dee. Airportka Hargeysa iskale, maayarka Hargeysa iskale, maayarka Ceergaaba iskale, maayarka Burco iskale, laba xisbi iskale, mid Habar Jeclo weliba siiyey Habar Jeclo ha Muuse idin boobay kaa wadnaha ku sameeyaniyo bilaa xisbi baad ayaamaha ahaydeen ha Gibiley buu kala degay ha balniyo samir iyo iimaan kaa wadnaha iskaga sayra. Kolley anigu waan idin ogahayo, jacayl baa idinku jira Habar Awale ha amba codsi amba haysiinine idinka idin taalaaye wadnaha ku sayra kaa wadanigaa dee kaa shimbirta le Xirsi Gaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyahayga Laandheere banaan degay ya ninka Axmed Faarax Nuuxe Laandheeraha ee Maxamed Abukar ee isagoo qudhiisu Burco iyo kala dambaabadii dameeraha Burco markay dixda Burco ka madaarayaan waxay yidhahdaan mataqaanaa, waxay yidhahdaan ia ia reer Biniin reer Xuseen, reer Biniin reer Xuseen, reer Biniin reer Xuseen, reer Biniin reer Xuseen, reer Biniin reer Xuseen. Marka waxaan u siinay ninka reer Raagadi, waxaan u siinay mataqaanaa waa ninkaa reer Raage ee Buraale Raage Axmed Faarax Nuux dee. Waxaan is idhi kolley dee adduun magac baa ka hadha dee. Habar Jeclo laandheerahoodu iyo dadkooda waxa weye siyaasadda ugu jiraa dee waa Maxamed Abukar weeye ile realityga. Muuse Abukarna Ceergaabaan wada deganaya Sanaag iyo xagga yaga inta hoos garanana dee, xaggaana Sacad Yooniskay wada degaan ilaa Caynab iyo Oog iyo xaggaasii galdee. Hadda eeg de, reality waxay tahay saxeex aan Maxamed Abukar saxiixin ma saxiixi karto Habar Jeclada kale, wallaahi bay ka tiyi bilahi taala. Nimankaa reer Yoonisna suldaanka guud baa la siiyeyo, way iska waraabowtaag wey, laakiin iyagu waxay ku fiican yihiin annaga wayna dhaamaan Habar Jecladu iyo isuma jawaabaan. Wallay kata TV ku arki maysid Habar Jeclo isu jawaabi maayaan. Mid baa waxa odhanaya danahooda iska qabsadaan, iskuma sii socdaan, hawshooday qabsa Ciisa Budur Ciisa Budur hadhow bay kii arkayaan, waaryaa shalay baad halkaa wax ka shubaysay dee ka dhac reerko gas gas bay siiyaan iyagu. Hadda eegte markaa waxay tahay dee Samaroon baan usoo noqonaya. Samaroon Siciiday, Samaroonay ilma adeerayaalow, wallaahi bilaahi tullaahi waxaad horta Ilaahay awooddiina idin tusadee. War Saylac idinka iskale, Saylac dee idinka iskale, Buluxaar idinka iskale dee, Gargaara idinka iskale dee, Warlowyi Caddo idinka iskale dee. Afar magaalo oo bandara ah oo xeebta badda cas teedsan baa tihiin. Laba doonyoodoo huba intaad soo iibsataanoo aad Asmara ka soo iibsataan hadeeg Musawac hadeeg Ilateria ilma adeeryaal keensada iska celiya dee, ku dhaqaaqa deen adeer. Jibriil Abukarku waa idin birbireynaya dee, idinkuna bireeya leeya iska celiya hadeeg. Amba shixir baa laga soo qaataa Yeman dee, halkaa yar Yemanta koonfureed dee baa laga soo daraa. Haddii kale waxaa laga soo darsadaa Ilateria ila Dhulbahantaba. Lacagtii Cabdirasaaq Khaliif uu ka qaaday Muuse Biixi ee uu Muuse ku yidhahdo reerkaaga kusoo laaluush, halkaasuu loo orday, wuxuu qaatay $2 milyan de. Cabdirasaaq shan guri buu Hargeysa ku leeyahay, afar guri oo bangalooyina dee wuu qiimaystay wixiisii. Hadeeg Dhulbahantu dhex digu yidhi haddii anuu Isaaq dib ugu noqon maaye, nimankaa ciyaalkeena xasuuqee khaatumaynu samaysanaynaa ee khaatumadeena kaxeeyo. 2-daa milyan oo dollar baan sidaaye, milyankaana waxaan u qaadanayaa niyow guryahaygii Isaaq ku dhex yaaliya Hargeysa. Haye, milyankaa kalena hub siista niyow. Wallaahi bila maalin dhood Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma arkaysiin oo hanjabayey oo baabuur Cabdibilayaal ah iyo waxaan kuri sikaawayaashii labada dhuumood leh yaa ku qoofalan ka dhex khudbadaynaya Gooja Cabdi qaybta saadada la yidhaahdo. Soo mada argay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maye ninka jaasiya uu lahaa tan annagaa ka talina taayada waxaan ahayna noqon mayso. Wallaahi waa laba cashu hubkaas uu yaal. Way u dhammaystiran tahay dowladnimadoodu, way u dhammaystiran tahay maamul goboleed qurux badan oo sharaf leh oo wanaagsan oo Daahir ya Shamis ah oo halkaa ka soo baxaya oo la yidhaahdo Khaatumo State, oo Khaatumo State of Somalia ayaa horta halkaa ka soo baxaya, caasimadiisuna tahay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood, magaala ku-xigeen magaala madaxdiisa labaadna ay tahay meesha la Baran, madaxweynuhuna uu yeelanayo Dhulbaante, madaxweyne ku-xigeenkuna uu yeelan doono ninka la yidhaahdo isoo qabo, ninka la yidhaahdo isoo qabo dee Warsangeli, guddoomiyaha baarlamanku Fuqishini. Hadeegde nimanka Caynaba iskale reer Yoonis aan wada deganay, Sacad Yooniska ay wada degan yihiinna wasiir wasiirka iyagaa naga badan baa iyo wasiir baa la siinayaa, wasiir reer Yoonisa iyo wasiir Sacad Yoonisnimada ku geliya dee. Ceergaabo sidaa Gaalkacayay laba dowladood noqonay. Dhulbaanta iyagaa iskale dee, Fiqi Fuliyay leeyihiin, Ardaabay leeyihiin, Dib Qarax bay leeyihiin, Masagan bay leeyihiin, Booda Cadday leeyihiin, Damalaxagaray leeyihiin, Ciidda Cas bay leeyihiin, Sarmaayo, Owrboogays, Kulaal. Nin reer Ceergaabaabana dalka iyo dadka iyo ummadda kala yaqaana. Qofka bini aadankana in caqli ahaan loo caayo ummadda sida Muuse Biixi uu buuni halkaa usoo dhigo.
Uu yidhaa Buuniow orado, reer Somaliland suuli buu idin yaqaanaa. Ninka la yidhaahdo soo moogid suuli ayuu idin yaqaanaa ninka la Muuse Bixi. Dabeedna Buuni buu ku yidhaha xaarma ku qabtay, haa buu yidhahda, orado kusoo xaar buu yidhahda ummadda. Dabeedna TV gu yimaada Buuni baa idin baxeen iyagoo aan bad lahayn oo aan Saylac lahayn oo Looyacda lahayn oo Bulaxaar lahayn oo Gargaare lahayn oo meel dooni ku soo xidhato aan Dhulbahanta lahayn ayay iska kaaya dhiciyeen, iyagoo sida ragga noola dagaalamay oo weliba naga adkaado, Isaaq iska ka adkaaday dee. Anuu intaan halkaa u baxay baan nidhi, iyadoo 2000 oo inan oo militariga igaga jiraan ciidanka Somaliland ayaan halkaa u baxay loo Garxajisa daabta intaasaa u garaacay. Saa u taba ku may maqlaysaa? Dagaalka aad ku qaaday Laascaanood waa xaaraan, kugulamana jirnay. Annaga hooyadaa wasna Muuse dee, annagaa u baxno ku niikina dee, barac niik kus u magdee, annagaa hooyadaa wasna kuma jirno annagu dagaalka. Intaan shirnay baan nidhi, imise inan baa inagaga jira? Markaasaa la yidhi 2000 oo inan. Aanu nidhi ha ku dhintaan, ha ku dhintaan, iyaga waa xalaalaynayba toos. Ma fahantay? Maxaan saa u nidhi? Maxaanu nidhi ha ku dhintaan? Waxaan nidhi waa dagaal, rag dagaalna wax ka garanaya, dirirna garanaya, cadowna garanaya, sukeeyo garanaya, Dhulbahante garanaya, idabdarro garanaya, mas-uuliyad garanaya, ixtiraam garanaya, dowladnimada garanaya, Garxajis baanu nahay. Waxaanu nidhi xabaddii wuu bilaabay, haye, 2000 oo inan baa ku jira sooma? Haa. Oo Garxajis haa. Xabaddu way dhacaysaa haa. Gooja Cadday joogaan haa. Laascaanood bay ku hareersan yihiin sooma? Haa. Laascaanood bay ku hareeraysan yihiin oo xabaddu way socotaa haa. Kama soo bixi karaan nimankaas. Haye, waa nimanka Garxajisi, hadday baxaan haa, wuu laynayaa. Haye, 2000 ee inanay joogaa ha ku dhintaan dee, Dhulbaanta waa idin xalaal dee, laaya. Markaasaa hadba naloo soo sawiraa mid Habar Jecloo la dhaawactirayo. Alla waa ka, waa Garxajis, waa ka bilaa dhiig baa tihiin, waa ka ninkii Garxajiska waxan Dhulbahante isku qorayaan, waa ka inamadoodii saan xabadda loola dhacayo, keer lagu sameynayo. Hadda annaga ma hadda waa nin Bare Cabdullah, hadda waa nin Bare Cabdullah, dhulba bahalkii baa la dilayaa. Nin Solomadowa, Solomadowa, nin Solomadowa dushana laga saaraya. Waxaa la leeyahay mataqaanaa waa Garxajis, waa bilaadhii Garxajiskiyo, waa isqoriino, waxay isku qorayaan Dhulbahante oo waa kaa raggoodii saa loo dilayo, Dhulbahantana waa kaa. Markaas Garxajisna waxay leeyihiin dagaalka kuma jirno, adeer Isaaq waa isku mid. Hadda eegde, annagaana la doonaya dagaalkeena la geliyey, annana ka horeynaa dee. Baddu shalay Berberi xalay dee, adeer ninkaydin og baanay. Adeereeg Sacad Yoonis buweeyaan baa la yidhi. Aanu soo fadhiisanay Sacad Yooniskii. Aa Sacad Yoonis hadlay, may ilmaadeeraday, may tolkay, may dhiigga. Waa xiniiyaha iyo sharafta iyo awoodda Garxajis weeye Sacad Yoonis. Mataqaanaa huwa may Sacad Yoonisku waa xiniyahayaga weeye, xiniyahayaga godobtoodana way raadsadaan. Sacad Yoonis inta soo fadhiisteen bay yidhahdeen annaga kow gaadhi noohay nagama maqnaa, laba ninna laga dilay ma jirto, saddex ninna laga dhaawactiray ma jiro, afar ninka la dilay wuxuu ahaa Habar Jeclo, shan wuxuu ahaa Barre Cabdulle, lix wuxuu ahaa nin Solomadowga oo doonta Habar Jeclo iyo godobtiina annaga dusha naga saarinina. Laandheeranimo. War yaa sidaa social mediada uga garnaqsan kara? Yaa sidaa social mediada uga garnaqsan kara dee? Annagu waxaan nidhi 2000 ee inanay Garxajis halkaa ku jira haa, tirana Garxajis baad u tahay, degaanna Garxajis baad u tahay, ragna Garxajis baad u tahay, geesina lixdaad u tahay, soo ma? Haa. 2000 ee inanay halkaa ku jira haa, waay ku xumayn Isaaqa kale aanu ku xumaynaynaba, waaba ku xumaynaynaba. Hadda reero dhan oo Isaaqa la dhigmaa 2000 baa ahayn gebigooda marka laisku wada daro. Ilaah baa igu ogtay, ilaah baa. Hadda Ciise Muuse 2000 oo inan laga heli maayo gebigoodaba dee, maca cigaalkii dhintay ku daro laga soo heli maayo. Hadda ma caytamayo, maca cigaalkii dhintay markaan ku daro aan kasoo bilaabo dee, maca dhega weynaa dhegaha dhaadheer ku dar kas Ciise Muuse 2000 oo inan maaha, maba ahba bataatanba. Annagana dhibooga yaran halkaa ka dagaalamaya Garxashite. Ilaah baa igu og. Waxaan nidhi war deelan maran mayne, meesha dadka ku duulayna waynu garanaynaaye, waa Bahayi Doori. Eg marka Bahayi Doori oo kale annagoon ka faannaa algarxajisiyaddu markay hadlayso, Ilaahayga macaan baan ku dhaartaye, Isaaqa kaloo dhan markaan been aanan iska daayo, been aan ka daayo, haddeeg halkaa ay dhig Daawud Garxajiso, waxaween kii noogu weynaayo Ciidagalca bannaankaa iga saar. Maxaa kuu soo hadhay? Siciid Garxajis makuu hadhay? Wallaahi, wallaahi, Isaaqa kale ee laguu sheegayaba haddee gebigoodaba bataatanba duubta, si fiican u duubta, ha kala gurinba Isaaqa kaleba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre wallaahi baa ka badanaya, bilahi inaanan been sheegin. Saddexdaasaa ka badan. Cali Siciid iyo Iidda, Iidda dee jamaamiirta Iidda halkaa ay dhigteen raggeedii hadda, wallaahi bilaahi intaasaa ka badan bataatan badee. Hadda waan isgaranaynaa, waan isnaqaanaa. Annagu waxaanu leenahay haddaba un hadalka runta eeg, hadalka realityga laga sheegaa, laguma warwareegati, wallaahi laguma warwareego. Heedhe haddeeg anigu maalintii Lixle layga dilay, haddeeg ilan Daaroodna anaa la dagaalamay, lamay dagaalamin Isaaqa kale. Lixle eg Maalintii Lixle laga dilay, ee Haragwaafi layga dilay, ee Inakoodbur laga dilay, ee Ibrahim Dheere layga dilay, ee layga dilay, waxaan ku yidhi haddii alabadka leeyahay Maxamed Cali layga dilay, ee layga dilay Haragwaafi layga dilay, dowladdii internationalka ee Soomaaliya ay marin kari weyday. Ileen anaa SNM ahaaye, annagaa Daarood islaynay, annagaa garanayna awooddooda, annagaa garanayna xabadooda, annagaa garanayna quwadooda, annagaa garanayna capacitigooda, annagaa garanayna degaankooda, annagaa garanayna ceelkooda. Dee annagaa raggan islaynay, dee annagaa la dagaalanay. Dee haddee Lixleyaa iga dilay, iyaga Daarood baa iga dilay, maadaa iga dilay Lixle? Dee Daarood baa iga dilay, isna 900,000 oo kalu ka dilay. Dee waa isla googoonay. Dee nimanka waa isgaranaynaa, waa isnaqaanaa, waa isu jeednaa. Dee marka waxay tahay, dee haddeeg ninka xabadaadu gasho, ninka weedhaadu gasho, xabadaaduna way gelay. Ninka hadalkaagu galo, wallaahi bilaahi tullaahi, xabadaaduna way gelaysaa. Dee haddaba bahashu waxay tahay, dee nin realityga laisu sheegayaa. Samaroonay, taadan usoo noqonaya, taa Dhulbaanta waan dambaysiisanaya. Samaroonay, hablihiinii waxaa la yidhi Berbere kama shaqaysan kartaa. Waa kuyaa dee nin Garxajisaa qaba gabadha nooca u hadlaysa, nin Garxajisa ayaa qaba gabadha saa u hadlaysa. Dee xitaa waxaa la yidhi waa Samaroon Garxajis qabo. Xumaantu halkay ka gaadheeg. Allow yaa og in adeerkeedna Laascaanood buu ku dhintay. Allow yaa og in adeerkeedna Wajaalu ku silcaya oo gaajo iyo baqdi. Berbera annagaa iska leh, xaabkeedaanu leenahay. Xitaa xaabka ma taqaanaa? Marka neef meel lagu qolo, ay baa soo marto, xitaa uuskay cuntaa iyo haragga iyo lafaha iyo balaag. Gabadha saa la leeyahay, iska daa inaad ka shaqaysay dadkii xaabkeeda lahaa Berbera. Naclaabaa ku yaal Samaronow, tollaayo tollaayo, waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Waryaa, alaysa minkum min rashiid? War qof, war rag xiniyala waad leedihiin. Samaroon, hablihiina sidaa la leeyahay raggii xaabkeeda iska lahaa Berbera. Inantaasi waa gabadh dictatorisa, Ilaahay wax siiyey, aqoon leh, wax baratay, injineerada dee howlaheeda qabsata. Ciise Muuse geed iskaga xidhay dee, Garxajis geed iskaga xidhay dee, Arab meel iskaga moostay dee, Habar Awal meel ku moostay, Sacad Muuse meel ku moostay, Muuse qori faraanna iskaga qabatay dee, oo ku hadlaysa Ingiriis iyo Faransiis iyo Carabi iyo Talyaani iyo Dhash iyo Dhaanish iyo Germany iyo Bolandish buu ku hadlaysaa, kama Bortayga isbalka joogi jiro, Talyaaniga jibsan jiray. Eeg, qofku markuu xoolana haysto, Ilaahay wax ku siiyo, dee lacag aad haysatid, aad maalka shanta maal adduunyaad haysato, inaadeer luuqadiina taqaanid, dadka wejiga iyo futada cadcad leh waa wada xamaalan karaysaan. Dee gabadhani DP World bay xoraysatay, subcontract iyo international contract bay qaadatay, laandheere banaan degay. Maxaa laga xun yahay? 900 oo iska rogaba way u shaqeynay, maca baabuurteedii baa laga gubay, baabuurteedii baa laga gubay, dab la suray, dab. Waxaan ku dhaaranayaa dharaarta qiyaamaha ee la qaawan yahay, la qatan yahay, Ciise Muusaan aqaanaa dee. Waa nimanka gunnimo intay ka qabaan, intay taliyihii ciidanka ciidanka booliska, taliya qaybeedkii Saaxil oo Habar Jecla ah, oo ina Warsangeli la yidhaahdo, oo Casayr Maxamed Maxamuud la yidhaahdo, oo reer Ceergaaba ah, oo Habar Jecla ah, oo Muuse Abukor ah, oo Uduruxmiina dee, oo maha Uduruxmiin, oo Basambuura dee, oo Bah Awala, oo reer Saalaxa, oo ragga Ceergaabana la degaa, intay u tashteen Cabdishakuur Cidinkan iyo waa taliye qaybeedkiibuu ahaa markaa gobolka Saaxil, bay halkaa ku dhufteen, halkaa way toogteen. Toddobada ilaalinayana Ciise Muuse ahaayeen, daanyarada xunxun shurufta leh. Markaasay kaga carareen. Halkaa intay ku dhufteen bay xaajiyad soo saareen meydkiisii. Siirooga Burcay lasoo siiroogay la soo mareen meesha Waqda la yidhahdo, Barhka la yidhahdo ee Berbere ku taalla. Markaasay naagahooda ku mashxaradeen. Waa daanyeero nin in adeerkooda oo ay ku dhex dileen biya kulule iyo degaankoodii oo ay mishimeen oo taliyahoodiiya. Waa 2016-kii, 17 nin bay keeneen. Markii dambena ay yidhaahdeen 17-kaasaa dilay. Weli waa u xidhxidhan yihiin. Habar Jecloy, bal meydkiinaa meel ka raajada. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Berberaan joogay, Daarowlaan joogay, cadiirkaan fadhiyey, waan qiilay anigoo buumo xidhan iyo garan fiina ah fiina ah oo mooyo saxasita iyo kiiloo jaada oo barhka maraya ayaa waxaan maqlay mushxarad. War maxaa dhacay? Markaas meydkii Casayr baa lagu mushxaradaya. Wallaahi bilaahi, cadhadaan ka qaaday, cadhadaan ka qaaday, qaadkii waxba i dhadhami waay. Dooni xunoo meesha noo taalayoo salaamaad loodhan jiray baan iska raacay. Qaadkii si kaloo i dhadhamay, maydh baan ka xidhanay, waa iskaga tegeyba. Cadho iyo qurun de wax yacniga waa dadka noocaasa de waa xaasid, xaasid dhalay, laangaab, laangaab dhalay, shuruf leh, Ilaahay garanayn, halkaa wuxuu mariyo garanayaa, wada babaasiir iyo xamaal iyo tiibey. Habeenkiina waa dhegaystayaal oo daaqadaha reerahay u baxaan. Waa Ciise Muuse, Jaamo Laaye bay tagaan, Jaamo Laaye.
Jaama laya layaana raggii jaray kuma yeedhaan yeedhaan, ma jawaabaan. Badda cagaha geli, siilka cagaha geli, siilkaama horeeyo, kaalayo iswasne. Waxa weeye furan oo ka beerdhibigaa ku furan oo siilkaama horeeyaa ku furan oo badda cagaha geli baa ku furan oo xeeb isla xoor baa ku furan, AIDS lagu qaasiyey. Marka waxaan leeyahay Samarooney, waxaan dhaar ku marayaa Ilaahay. Shaashadda ay garaaca, shaashadda ay garaaca. Caawa halka Samaroon baanu rabaniyo keliya 50,000 gaarsiiya shaashadda. Haddee Samarooney, gabadhiinii wuxuu horta kii jiray, wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu yidhi gabadhii garcatay, gabadhii garcatay xumaantii horey samaysay ku nabad gashay. Waa qodob dee. Waay, maxaan ka wadaa mahmaadaa foosha xun leh? Waxaan ka wadaa, war raggiinnii baa 2008-dii lagu gowrgowracay laamigaa. Laamigaa waxaan kuuri ka taga meesha la yidhaahdo Gibiley ka taga. Barofesooro Hargeysaan joogay baa la gowrgowracay. Samaroona way baa loo gowrgowracay. Wax cidda gowrgowracday waxay ahaayeen ninkii Cabdilaahi Ciro la odhan jiray ee wasiirka arrimaha gudaha ee Jibriil Abokor xilligii Daahir Riyaalka. Ceel Bardaalaynu ogeynu garanaynaa. War ilaa iyo goormaydin waxa weeyaan idinku Jibriil Abokor idin sheeganayaan? Miydaan Samaroon ahayn? Miydaan Samaroon Axmed ahayn? Miydaan Samaroon Siciid ahayn? War miydaan raggii ragga ahaa ahayn? War ragga waxaan kuri gobolka iskale miydaan ahayn? War ragga Gibiley la degan miydaan ahayn? War ragga Wajaale ka adima miydaan Saylacdii? Haddii kale anigu reer Maydh baan ahay dee. Annaga hubkuu noo soo degaa, Maydh buu nooga soo degaa. Eeg, annaga Garxajis halkuu nooga soo Maydh buu nooga soo degaa, Aramaadi buu nooga soo degaa, Xumbays buu nooga soo degaa, Geelweytuu nooga soo degaa, Gododooyaad buu nooga soo degaa, Xarshow buu nooga soo degaa, hadda Xumbays buu nooga soo degaa, Waqdariyuu nooga soo. Waa xeebo annaga iskale. Shixir baa saa noo soo kulaalaysa, shixir koonfurta Yamneed ayaa saa noo soo kulaalaysa. Halkaasaanu ka soo darnaa annagu. Rag baa noo jooga. Axmed Cadi biyo soo garan maysaan? Ninkii Muuse Ismaaciil halkaas horyi jireen, Axmed Siilaayo jooga baanu ka soo rognay, keensanay dhulkii caara noogu jiray. Halkii wixii caara uu hubsitay halkaasay noo yaalaan, kuwo kalena way noo yimaadeen. Inta joogtay Somaliland u shaqaysana, hal maalin oo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax Cigaal, maayarka Ceergaabo, siidhigow rida dhidhidhidhidhidhidhid, ha hubka dhigoo ka baxa wixii Somaliland sheegtow, ha xeryaha ka baxa dee, hubka xitaa hubka ka taga. Hooyadii nacalaa ku yaale. Aduu qolabaad reer Gibiley laad ku dhufo bab, haddaan xabadba lagu dhufan futadaan kusoo gelinaa. Baxa, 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 baxa. Habar Jeclana dee Ceelaf Weyn xitaa Habar Jeclana way soo dhaafsaa, Garadag bay imanaysaa Habar Jeclo. Ile Ceelaf Weyn waa la degan, Sacad Yoonis baa la deganay. Waay kan dee waan gelayaa dee. Hadeeg iska bax dee, bax ba dee adeer. Dhulbaantana soo maaha, Dhulbaantana annagaa dhalno iyaga dee waxa iskumaba safaadnaba. Dhulbaantaha Ceergaabo koonfurteeda nala degan, Naalay Axmed la yidhaha, Faadimo Cabdalle Xaamud baaba dhashay. Faadimo Xaamud Cabdulle, Faadimo Cabdalle Xaamud Cismaan Turwaa Saalax waaba kaatee. Waaba markuu doonana wuxuuba sheegtaaba Garxajis, markaanu doonana waxaanu sheeganaaba Naaleey Axmed doona sheegana. Iyaga iskuma safaado de. Warsangeligaa yimi, Warsangeligana Ciisa buduunu, Muusa buduunu, hawlahaaga wado badhanaha kii buluuga Cawaale ka taaganayo adaa hawsha aday ku taala. Waay, bal reer Booranmow, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal Allaan idinku dhaariyey, gabadhiina ayaga horta gabadha ayaga, bal horta gabadha waad ka wada dheragsantihiin. Anigu xaqaan u diriraa, xaqa ayaan u diriraa, waa qodob dee. Xaqdarrada waan diidaa. Waaye, maxaan rabaa? Cadaalad baan rabaa. Maxaan taaganahay? Ilaahay baa wuxuuna leeyahy: ina Allaha ya'murukum. Eegadaa, waa laydin faray maaha, waa waajib maaha, waa khasb. Ina Allaha ya'murukum, ha waxaad amar, waxa weeyaan waxaad amran tihiin, waa must, just do it. Hadda samee. Ina Allaha ya'murukum dee amar waxaad ku qabtaan dhammaantiin. Ina Allaha ya'murukum bilcadli walixsaan wa itaa'i dilqurbaa dee sinaan iyo cadaalad. Anugu wallaahi taasaan taaganay, taabaan tag. Aabbahay haddaanu sinaan iska weynay cadaalad dee aabbahay xadhig buu jabiyey, ina kala kaxay dee. Ciisa buduunu, Muusa buduunu. Aabbow, khalad baad samaysay, cadaalad iyo sinaan baa Ilaahayna amreeya. Haddaad dee waxa weeyaan dee waxa weeyaan aad waxa weeyaan cadaaladda iyo sinaanta aad waxa weeyaan dee aad jabisay dee, Ilaahay agtiisa waxba dee ina kala dhufo wey. Walaalkaa kadaalik, walaashaa kadaalik, adeerkaana hadalkiiba daadi. Mayla socotaa? Muhiimaddaan u socdaa maxay tahay? Muhiimaddaan u socdaa waxay weeyaan, war qof kule aan iska kaa haysto dalkan anaa saan doona ka yeelaya. Maxamed Kaahin inankiisu muxuu Laascaanood ugu dhiman waayey? Inantan hadlaysa Berbere la leeyahay, reer Berbere ma tihid, ka shaqaysan maysid, Berbere qabo meesha la yidhahdo Boorame, walaalkeed muxuu ugu dhimanaya Laascaanood? Haddaba halkan daba socdo eeg. Maxaa ka dhigay? Maxaa bal hadeeg, maxaa madaxweynaha Somaliland ka dhigay Habarawal? Maxaa wasiirka madaxtooyada ka dhigay Habarawal?
Maxaa agaasimaha guud ee duulistii hawada ka dhigay Habar Awal? Maxaa taliyaha militariga Somaliland ka dhigay Habar Awal? Maxaa ka wasiirka gaashaandhigga ka dhigay Habar Awal? Maxaa waxaa kursirdoonka qaranka ka dhigay Habar Awal? Maxaa taliyaha dibdamiska ka dhigay Habar Awal? Maxaa taliyaha CID da ka dhigay Habar Awal? Maxaa taliyaha waxaa kuuri meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba maxaa ka dhigay? Haddii aynu dhulka wada leenahay oo aynu dhulka wada leenahay uu inaga wada dhexeeyo, maxaa waxaween meel walba ku dhigay? Dagaalna geli maayo, waana la iska kaa celinayaa. Samaroonna waa kugu kaceen, Dhulbahantana waa ku rifay, waa ku kufsaday, waa ku karbaashay, waa ku qaawiyey, waa ku garaacay. Aniguna waan kugu qoslay weliba, waan kugu qoslay weliba, aniguna weliba, aniguna adeegde, aniguna weliba waan kugu qoslay. Ka garbaha lahaye iska daaye, ka futooyinkiina iibiyey ka warran, ma ugu celinaysaa mar labaad? Annagaa kaa garba ahayne, ka futooyinkiina, naagtiina iyo ninkiina aad kala garan laadihiin ee Abaarsa Iskuul idiin furay, ee Barwaaqa University idiin keenay, ee waxaan kuri siilkiinni iyo futadiinni aad kala garan laadihiin, kaa ma ugu celinaysaa? Ka garbaha lahayo iska daa, wuu ka baqaya adeerkaaye. Kii futooyinka idiin keenay kaas wuxuu kaa garbaha lahaya wuxuu taagay mataqaanaa inuu walaalkaaga Abaarsa lagu kareeyo ee Anderson Cooper futada faraha ka geliyo, inuu futadiisa xoreeyo kaas u taagan yahay. Codna kaagama baahna hooyadaadna waa futa, kana waa siil, wuu ku kala saarayaa dee. Hadeeg, kana waa baadil, kana waa, kaana waa laga xaaraa, kaana waa laga kaajaa, marna waa laga dhalaa dee. Inuu ka garbaha hayaa walaasha iyo eedada iyo habaryarta iyo hooyadaa ku yidhahdaa buu doonaya. Naclaaweedaa ku yaalay, naagew naagu dhalay, naagew naagu dhalay. Hadeeg dee, marka reer Samaroon, Samaroona waxaan ku leeyahay, ilma adeerayaal, horta maanta gobonimo, sharaf, dadnimo, karaamo, qurux, wanaag, dadnimo, fariidnimo, wax walba waad samaysan maanta. Hambalya baan idin leeyahay.